Magacayga waa Khadra Daahir Xasan. Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaa kusoo barbaaray isla magaalada Muqdisho. Takhasuskaygu wuxuu ahaa Environmental and Occupational Health, Kampala, Uganda, jaamacadda Bugema University. Waxay igu dhalatay inaan ganacsato noqdo anoo Uganda joogo, jaamacad dhiganayo. Jaamacad weekendiga dhigan jiray. Marka waxaa is dhahay waqtigan kaleeto ay haysatid waxyaabo badan adi markaa fiirfiiriyey nolosha dhinacyadeeda kaleeto. Markaas waxaa is iri armaa bilowdaa business. Markaas waxaa sameyn jiray inaan halkaas wax kasoo gado, gabdhaha walaalaha iga yaryar usoo dhiibo, xaafadda ay kusii iibiyaan, dadka asxaabtooda iyo jaamacadaha la dhigtaan iyo ay kasii gadaan. Fikirkan ganacsiga qeybtiisa underwearka ah wuxuu ku imaaday baahiyo kala duwan markaa arkay oo ani xitaa i qabsatay, oo gabdho badan oo asxaabteydii, familkii, wixii dhammaa markaa dareennay inay baahi jirto oo dharkan underwearka ah wadankii aysan oolin, hadday yaalaanna aysan ahayn high quality wax ah, ama xitaa maamooyinka naaska nuujinayo kaleeto waxaa jira waxyaabo loogu talagalay oo isticmaalaan oo laakiin wadankii aysan oolin. Sidoo kaleeto dharka sportska oo kaleeto wadankeena way yaalaan, laakiin high quality waxyaabo ay ahayn ay yaalaan. Ganacsigan cusub markii aa furay, dadka aaday ula dhaceen, waxay dhaheen business unique waaye, maadaama hore is u arki jirin wax oo dukaan furan oo dharkan underwearka bes lagu gado magaalada Muqdisho aysan ka jirin. Sababtaasay dhaheen waa good, waa way soo dhaweeyeen gabdhaha inta badan, hooyooyinka oo kale waxyaabo badanaa u fududeene, gabdhihii sidoo kaleeto. Business markaa bilaabaysa horta caqabad la-aan maba ahaba, mar walba caqabad waa arkaysaa, laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, hadda meesha aa rabnay waa joognaa, meesha aa u soconnana way noo sii muuqataa. Hadda anagoo bil xitaa ma furno dukaankeena, saasay tahay waxaan helnay customers badanaa helnay oo noo joogo oo nala soo xiriiro, xitaa gobolada dalka nagala soo xiriiro. Aaday ula dhacsan yihiin businesskii, wax caqabadoo haddana haysatana ma jirto. Baahidan businesskan aa abuurnay waxaa ka faa'iideysan kara labadaba, gabadhan weli la guursan iyo gabadhi guursatayba. Gabadha la guursanna adeegeeda waa haynaa, gabadhii la guursaday oo hooyo noqotay ama markaas xaamile ah adeegeediina wuu yaalaa, sida surwaalada loogu talagalay hooyooyinka xaamilada, keeshalyada loogu talagalay hooyooyinka xaamilada, bijaamooyinkii gabdhaha hadda maxaa la dhahaye gabdhaha yaryar oo kaleeto dharkoodii dhan way yaalaan. Labadaba way ka faa'iideysan karaan adeegan. Dadka naga adeegta sportska ragga ma ku jiro, laakiin waxay ku jiraan dharka bijaamooyinka oo kaleeto oo gabdhaha u keenne. Waxaa soo raacinay dhar dumar oo bijaamooyin ah habeen ku seexdaan oo kaleeto. Waxaa uga faa'iideynaynay gabadhi gadanayso bijaamo oo habeenkii lagu seexdo oo kaleeto, guriga ku joogayso, iyo saaxiibkeedna inay u gado dharkaas oo kaleeto. Wayna jiraan gabdho gataan, ayagana gataan, xaajigoodana u gadaan. Marka ragga qaybtaasaana maxaa la dhahaye anooga taala hadda, laakiin fil mustaqbal insha Allah tacaala waa rajeyneynaa in dukaanka ballaarto, labadaas baahina oo daboolo oo rag iyo dumara insha Allah. Ganacsiga underwearka insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan ka gaarno heer wanaagsan oo guul fiican inaan soo taabano. Xitaa hadda hal dukaan waaye, bilow fiican waaye, dukaan yaraa haysanaa waxaa waaye, laakiin waxaan rajeyneynaa inaan gaarsiino xitaa gobolada dalka. Bulshada Soomaaliyeed waxaa u dirayaa fariin ah inay ka faa'iideystaan baahidan aan daboolnay, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed oo u hayno dharka body tight-ka, u hayno Waxyaabo kala duwan hadday imaadaan ay ka heli doonaan. Sidoo kale waxaa fariin u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed ama qof walbo oo rabo inuu business bilaabo, business sameeyo, inuusan ka caajisin, inuusan isdhihin the right time a imaan doonto, laakiin ay mar walba tahay waqtigii saxnaa oo wax la sameyn karo inuu qofka markaas joogabo